Laakiin Anas binu Maalik ee ninka leeyahay gabadha Umu Sulaym, goortii ay damacday inay mar labaad guursato, Abu Talxa Al Ansaariy baa shukaansaday oo gaal ah. Waxyaalaha ay gabadha cajaa'ibka ku tahay waxaa weeye, waxay tiri: "Nin fiican baa tahay, laakiin anigu muslimad baan ahay, gabadh muslimadana nin gaala ma guursato." Halkaa waxaa ka soo baxaya gabdho Soomaaliyeed oo maanta laga yaabo inay arrintaa ku fududaadeen, oo cid aan diinta Islaamka haysanin ay maanta ay gogol la joogaan, inay u fududahay ninku hadduu jeclaado inay soo islaamin karto, sida Umu Sulaym. Amaa xagga sabarkeeda waxaaba idinkugu filan wiilkeedii oo meyda inay aroos gashay. Xagga xikmadda waxaa idinkaga filan iyo say reerkeeda u ilaashanaysay, qoyskeeda u ilaashanaysay. Yacni gabadhani lama soo dhammayn karo duruusteeda Umu Sulaym ee warkaan diidaya inuu idinku dheeraado, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Taana qudwo weyn bay u tahay qoysaskeenna iyo gabdhaheenna, wiilasheennana qudwo waxaa u ah Muscab bin Cumayr radia Allahu tacaala. Xijaabka khafiifisa intaan u qosollo aan dhahno: "Walaashay, qalbigaaga Islaam baa ku jira, muslimad baa tahay, Ilaahay baa ku sharfay, wax kale kaama rabno, xoolo iyo ammaan kaama rabno. Walaal, waxaan doonaynaa jirkaaga umaan cadaabka Ilahay inuu kaa badbaadiye aan rabnaa, waanu ku jecellahay, soo dhawow." Shaah intaad u shubtood, qaxwo u shubto, soo dhawaysood, keeg iyo kackac siiso. Allahu akbar! Maxaa nooga baahi badan maanta inaan fahamkaa dacwada aan u qaadano, fahamka noocaasa dacwadeenna aan sa u qaadano, oo kadibna aan dhallinyaradeenna hoosta soo gashanno, ya oo magaalo walba hadday labada wiilee luqada ugu fiican ay dhalinyaradu fahmayaan, haddii intii hooye iyo aabooyin la isula tago la yidhaahdo: "War, labada wiil maxay ka shaqeeyaan?" "Uber bay wadaan." Dhiga Uberka, annagaa si dhaba idiin shaqaalaysiinayne, caruurtaa un ka shaqeeya idinku, la sheekaysta idinku, la fadhiista idinku, waata trisboorkana xoogaa lacagtan yara dhab shaaha iyo waxaad ka bixinayso annaga nagu soo dalac, waalidiin ahaan culummo ugu yeedh, yaa dawre u qabo, la saaxiib, yaa ka kalaabka ku jira ugu tag, kashiishada cabaya ugu tag. Maxaa nooga baahi badan? Sidaasunbay ummaddu mataqaanaa ay ku badbaadi kartaa. Allah idin barakeeyo. Hadalba hadal buu dhalaa. Saad iga dareemayseenba inaan mar hore joojiyaan rabay, laakiin hadalba hadal buu sii dhalayaa. Aan isu kaalmaysano diinta Ilaahay, aan isu kaalmaysano dacwada, walaalayaal. Webkan hadda inagu aan ka hadlaynana, mahmaa aan meel fog gaadhsiino, waa mar kasta oo aan dacwadeenna aan gudan karno, dad badanna ay nagu xidhmi karaan. Haddaba alxamdulilah, dad aad u fara badan baad geyseen ama aadna gaadhsiiseen, qeybna idinkaa ka ah. Lowlaa haddaynaad idinku jirin de intaa lama gaadheen. Alxamdulilah, markaan muxaadarada ka baxo wuxuu iisoo qorayaa inta kun ee muxaadarada dhegaysatay. Aad baan ugu farxaa, been idiin sheegi maayo. Waxaan dhahaa 1,000, 6,000 ee ku dhegaysatay ama 7,000 ee ku dhegaysatay mararka qaarkood ama 10,000 ee uu iisoo qorayo. Dabcan kulli ma wada dhamaysanine, laakiin wixii soo booqday weeye wuxuu marbas markasta kuusoo qorayay. Ka waran haddii hal qof Ilaahay kugu hanuuniyo, hal qof hal muxaadaro ood sheegtay, hadduu Ilaahay laba qof oo keliya ku hanuuniyo, ama muxaadarada hal qof, muxaadaradana kale hal qof, ta kalena hal qof, ta kalena hal qof. Allahu akbar! Bishan 30 qof baan haystaa, 30 qof. Haye, hanuunba xagga dhig. Ka waran haddaan 30 mas'alo haddii layga faa'iidaysta, ka waran oo jaahil qofku ka ahaa bishan soo 30 mas'alo oo qofkan jaahil ka ahaa hadduu halkii marba uu faa'iidaysto, soo annaga walaalayaal faa'iido nooma? Waxaasoo dhan ka soo tag, saacadaha meesha aan ku jirno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka magacyadeenna naga xuso, soo faa'iido weyn maa? Xumaan baad ku maqnaan lahayd baa laga yaabaa ama maalaa yacni. Marka wax khayr ah inaad ka qayb gashay soo wax weynba kuuma ah? Wax kaleba iska daaye, waa wax aad iyo aad u weyn wey. Gurigaaga Ilaahay baa baraka kusoo dejinaya, raxmaad buu Alle kusoo dejinaya, nafaxaad buu Alle kusoo dejinaya. Barakadaasi awlaadaada bay qolalka ugu gelaysaa. Iyo wallah, tijaabada waa tijaabo la ogaaday. Ogaada warkaa idiin sheegayo, ha yaraysanina barakadu.
Markaad adigu daa'imta khayrka, barakada soo degaysa keligaa kuguma ekee, guriga qolalkii qolalka ayay ku faafaysaa. Awlaadaadii baad arkaysanaysa, hooyadii baa meelaha laisku caayo, mataqaanaa TikToka qayb kaga jirto, 24 saac qaylays. Aabihii baa mataqaanaa 24 saac qaylaya. Ya ilmihii marka hoostay kaa xamanayaan, kadibna asaguna meeshiisa ayuu iska aadaya. Maanta maalin khayr badan bay noo ahayd. Kolbaan waa saan dareemayo dadkii intaan isla joognay. Maalin jumca bay ahayd. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu inuu jumcadan jumcadeeda kale annagoo nabada caafimaad qabna Ilahay subxaana wa tacaala inuuna gaadhsiiyo. De ka horna muxaadaraadku way noo soconayaan insha Allah. Laa tawalwaluu walaa laa tanaxnaxu walaa tawalwaluu. Khayrkaa noo soconaya, qur-aankaa noo soconaya, tafsiirkaa noo soconaya, fahamkaa noo soconaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waanu kala faa'iidaysanaynaa. Wa wallaahi inaanan TikTok wax kale u soo gelin ilaa markaan arkay ma ahane bulshadaydu maanta meesha ay marayso. Inaanan TikTok wax kale u soo furanin ilaa markaan arkay ma ahane bulshadaydu meeshay u badan tahay. TikTok inaanan wax kale u soo gelin ilaa markaan arkay ma ahane da'yartaydii iyo dhallinyaradaydii meesha ay maanta marayaan. Hadafku intaas buu ahaa, kaloo maana soo gelin. Baraka Allah idin geliyo. Igu kaalmeeya, aan isku kaalmayno, aan horay u soconna insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsan tihiin. Wa ilaa liqaa'in aakhir, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu anhu wa ardaah. Horta intaasaan ku gebagabeeyey ikhtiraacaygii aan u bixiyey jadwal samareedka caruurteenna 2025-ka, 1447-da hijrada nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu waalidiinta ku anfaco, ani igu anfaco, waalidiintana uu ku anfaco, ay dhaga iyo dhugna u yeeshaan. Haddii aan hal mar soo khulaaseeyo, waxaan leeyahay: bismi illaahi walxamdu lilaahi wa bacdu. Jadwal samareedka caruurteenna 1447-da hijrada nabiga sala Allahu calayhi wasalam waafaqsan, maxaa la yidhaahdaa, 2025-ka miilaadiga, waxaan soo dhoweynayaa: kow, ilmaha in la baro Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka caqiide ahaan, see ku dhashay oo goormuu dhashay, mucjizaadka la siiyey maxay ahaayeen, muslimiintu maxay ka aaminsan yihiin Nabi Ciise, gaaladu maxay ka aaminsan yihiin, gaar ahaan nasaarada kirishtanka Nabi Ciise, hadda xaggee ku sugan yahay Nabi Ciise, goormuu soo degi doonaa Nabi Ciise, xaggee ku soo degi doonaa Nabi Ciise calayhi salaam, markuu soo dego muxuu qaban doonaa, see u dhiman doonaa, xaggee lagu aasay. Taa waa xagga caqiidada ayaan soo dhoweynayaa. Fiqiga xaggiisa, najaasada iyo sida la yskaga tahaariyo si ay cibaadadu u ansaxdo, weysada maxaa jabiya, khaasatan ilmaha in la baro labadii aan sheego, almidiy walwidiy, labadaa in la baro, cajaladda dib ugu noqon doontaan. Sidoo kale qabayska waajibka ah, sida loo qabaysanayo iyo waxa laga qabaysanayo, iyo qofka qabayska waajibka lagu leeyahay waxa xaaraamta ka in la baro. Tafsiirka afar suuradood: Suurat Alfaatixa ayna salaadi la-aanteed ansaxaynin, iyo Suurat Likhlaas, iyo Suurat Lfalaq, iyo Suurat Nnaas oon isku xijaabayno. Xagga siirada, akhlaaqda nabiga sala Allahu calayhi wasalam, raxmadda nabiga sala Allah alay wasalam, cafwiga nabiga sal ly wasalam iyo sabarka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, taasna waa nabiga ayay khaas ku tahay calayhi salaam siirada. Amaa saxaabada, Muscab bin Cumayr in ay dhallinyaradeennu qudwo ay ka dhigtaan, gabdhaheennana Umu Sulaym binti Milxaana radia Allahu tacaala canha. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Maanta intaasaa idinla jeclaaday jadwalka inaanu isla dejisano, kadibna aan ku dhaqanno oon ku camal fallo biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa mar walbaba sidaad usoo camirtaan, saad u timaadaan, saad duruus u dhegeystaan. Laakiin darsigan wuu khaas wey, darsigan si gooni ah inaad u dhegeystaan baan doonayaa.
Darsigan si goone in loo dhaqangeliyo aad baan ugu faraxsanaa. Maxaa ii soo haray? Fikirkii aan horey usoo jeediyey oon ahaa, aan idhi haddii aan helo ardo wanaagsan, waalidiin diyaar ah, haddaad iga codsataan, Abutalxo, darsigan adigaa keenay, aniga intaasoo ilmood baan haystaa, annagana intaasaan haysanaa, ana intaas haysanaa, adiga laftaada duruusta caruurta noo sii diyaar. Laakiin waa inaan helo majmuuco fiican oo isku xidhan oo ka faa'iidaysanaysa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ama xataa haddaan helo hal qoys oo keli ah oo caruurtoodu ay diyaar yihiin oo si dhaba diyaar u yihiin oo aan is afgaranayno, waxba kama qabo, waad ila soo xidhi kartaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo dunyan wa ukhraa, adduunya aakharaba Allah idin barakeeyo. Saasaan isku ognahay. Waa laga yaabaa hadhowtana inaan mar kale idiin imaado haddaad artaan anigoo life ah. Waxaan isa saaraysaan mararka qaarkood waan ka cabsadaa. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakharaba.